Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diidan yahay mudaharaadka. Weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya. Madaxweyne, shalay bay ahayd markaad Cigaal ku mudaharaadaysay, ee Daahir Riyaale ku mudaharaadaysay, ee Siilaanyo ku mudaharaadaysay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato. Mudaharaadku waa kii aad ku timid eed shalay Daahir Riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay Daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa Daarunadwa, halkii Somaliland burburkeeda lagaga talinay wey. Waxaan leenahay mudaharaadku wuu dhacayaa, si salmiyuu dhacayaa. Ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan. Dadku waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu dhacayaa, mid dhibaato keenayana ma aha. Marka waxaan leenahay amnigana hala sugo, madaxweynuhuna wax walba yaanu qabiil ka dhigin. Shalay TPLF to halkay maraysa waa loogtay. Maanta aaway dowladdii TPLF? Aaway janankii Samore? Aaway Xayla Gabriel Salaase? Awooddu xilli bay leedahay, wax walba xilli buu leeyahay. Madaxweyne, xilli baad haysataaye, xilligaaga ha ku khamaarin.